Karis xun iyadaa wax ku la. Haddii aad ogeydeen, daawadayaal, in hogaamiyihii Jabuuti uu Somaliland xadhka iyo habeenka labadaba uu diyaarsaday in uu weerar ku qaaday Somaliland, warkii ugu adkaa ayaa uu maanta maalay, islamarkaasina waxaa runta u sheegay jabhaddii Canfarta ee Furaad oo markii ugu horreysay warar gebi ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle ku riday dayow iyo sidoo kale aan fariir maanta ku dhawaaqay. Qodobkaasi ayaynu si mug iyo miisaanlo u dul istaagi doonaa iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen jabhadda Canfartu ee ku qoran luuqadda Ingiliishka iyo sidoo kale luuqadda afka Faransiiska ee lagaga hadlo dalka Jabuuti ee jabhadda Canfartu ay soo saartay, islamarkaasina ay runta ugu sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle kuna dhawaaqeen dagaal ka dhan ah nidaamka keligii taliska ah ee hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle ee ku dhowaad 35-ka sannada dadka reer Jabuuti kaga taagnaa madaxa, iyo fursadaha, daawade, xilligan ugu jira Somaliland ee gebi ahaanba shacabka Somaliland ay soo dhaweeyeen. Qodobkaas iyo sidoo kale qodobkeena labaad oo la xidhiidha fariinta hanjabaadda ah ee maanta uu Saleebaan Gaal u diray hogaamiyaha dalka Jabuuti oo gebi ahaanba markii ugu horreysay runta uu fariintaasi u diray Saleebaan Gaal si rasmi ah u dareemay. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay, daawaday, markii koowaad, hubi horta channelkuni subscribe kuu yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carre edeg iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah oo dabcan halkan aan kugula wadaago dhammaan xogaha kala duwan ee cariga Soomaalida iyo guud ahaan carre edeg. Inta badan waxa aan, daawade, halkan kugula soo gudbiyaa xogaha guud ee cusub, kuwaasi oo si maalinla ah u dhaca. Maanta magaalada caasimadda u ah dalka Faransiiska ee Paris waxaa warqad la yaab leh oo ay si rasmi ah ugu taageerayaan aqoonsiga Somaliland ka soo saaray jabhadda Canfarta ama sidoo kale jabhadda caanka ah ee Furaad ee Canfarta. Waxay taageereen aqoonsiga Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen in aqoonsiga Somaliland uu yahay muqadas lama taabtaan ah. Sidoo kalena hogaamiyaha dalka Jabuuti waxay ugu dhawaaqeen oo ay markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyeen inaanay aqbalayn gebi ahaanba in uu kursiga uu ku muddo dhaafay iska sii fadhiyo halkan. Haddaba Somaliland, daawade, waxaa ugu jirta fursad cajiib ah oo u muuqata in ay Somaliland dhanka Ilaahay laga jecel yahay. Tusaale ahaan, Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay weerar siyaasadeed oo ka dhana Somaliland. Waxa uu maanta xataa qayb ka ahaa oo wafdi tirabeelaha u diray degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay aqoonsiga Somaliland siduu meesha uga saari lahaa. Waad arkaysa wakiilkiisii Qaramada Midoobay waxa uu ka dhex shubayay Qaramada Midoobay. Waad arkaysay kelmadaha iyo sitaanka ku jira ee wasiirada Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale xubnaha Ismaaciil ka ag dhow ay Somaliland u quurayeen. Waad ogtahay qaabka foosha xun leh ee uu la dhaqmay safaaraddii Somaliland, gebi ahaanba albaabada uu soo laabay, islamarkaasna uu soo ceedhiyey wakiilkii Somaliland halkaa u joogay. Maanta haddaba jabhaddii Canfarta runta u sheegtay, qeybna ka noqotay qorshaha aqoonsiga raadinta Somaliland, islamarkaasina si rasmi ah usoo dhaweysay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ka codsatay in uu saldhig military siiyo, taasi oo u muuqata haddii Cabdiraxmaan Cirro tallaabadaasi qaado mid siyaasadeed oo culayska hogaamiyaha macangaga ah ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba meesha lagaga saarayo, laguna yareynayo dhammaan awoodda uu isbidayo, taasi oo meesha ka baxaysa. Ugu dambeynta Ismaaciil ogaan doona xaqiiqda dhabtaa waxay tahay. Si guud dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada jaalka la ah ee dhanka siyaasadda, sida maanta uu hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu sheegay, waxa uu markii ugu horreeyey ka dhawaajiyey in weerar ba'an lagu soo qaadayo Somaliland. Somaliland waxaa weerar ku soo qaadaya waa Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha ugu sarreeya dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya oo fursad helaya, sidoo kalena bulshada gobolka Awdal raba inay soo dhex maraan. Taasi waxay u muuqataa in dowladda Somaliland gebi ahaanba aan haba yaraatee ka qarsooneyn duulaanka uu Ismaaciil kasoo dumayo.
Gudaha dalkaasi Jabuuti, taasi oo u muuqata in Somaliland hadda u diyaargoday. Maanta madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan u sameeyey haldoorka Somaliland, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo reer Somaliland ah. Saleebaan Gaal baa waxa uu ka shafay xog badan oo ku saabsan dhibaatada iyo hagardaamada dalka Jabuuti ay ku hayso gudaha Somaliland. Muuqaalka Saleebaan Gaal baa la wadaagaya ee xogaha badan ku qarsoon yihiin iyo sida gebi ahaanba hadda laysu fahansan yahay.
Kolley qolooyin aan loo taag helin baa jira. Jabuuti madaxdeeda Xasanka Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin, dad baa jira iska xaasidiina. Waxay la tahay inta kale kuwaasu qancin ma leh. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaasoo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada ah waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka helana, balaa belaa dhici lahayd. Ilaahay naguma keeno. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Qaranka leh maalintana waxaanu leenahay, idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahy, isagaa leh, waayo waxeenna oo dhan dadkuunba isku keen. Marka mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba, ama ha noqdeen guddoomiye maxkamad sare ama guddoomiyaha xisbiga xaakimkaa ama madaxda kale ee heer qarana iyo marti sharafta kaleba iyo taliyayaasha ciidamada, giddigeenba giddigiinba waa mahadsantihiin maalintan aada soo sharifteen. Ilaahay kii khayr raba ha ka dhigo Ilaahay.